Garsoorayaal Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay dhexdhexaadiyeen ciyaar ay yeesheen kooxaha horyaalka Koonfur Afrika iyo Angola oo lagu qabtay magaalada Johannesburg. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Mahad Maxamed Sheekh.
Qaar ka mid a garsoorayaasha Soomaaliyeed ee ciyaaraha kubadda cagta oo dhowaan u yimid magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika inay dhexdhexaadiyaan ciyaar dhex martay kooxaha kaalmaha hore ka galay horyaalka wadamada Koonfur Afrika iyo Angola ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey madaxda safaaradda Soomaaliyeed iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Garsoore Xasan Maxamed Xaaji oo ahaa garsooraha dhexda oo warbaahinta uga warbixiyey ciyaarta dhex martay kooxaha horyaalka wadamada Koonfur Afrika iyo Angola ayaa sheegay in labada kooxoodba la yimaadeen ciyaar wanaag, ayna laba ciyaarood ee ay ku kala ciyaareen wadamadooda uu midba midka kale uga badiyey 1-0, sidaas darteedna lagu kala saaray rigooro oo ay guushu ku raacday kooxda horyaalka dalka Angola.
Magacii waa Xasan Maxamed Xaaji. Ciyaartan aan South Africa, special Johannesburg u joogno waa Champions League in Africa. Sidaa ujeedaan, ciyaarta way noo soo dhammaantay oo waxay noogu soo dhammaantay 1-0, taasoo ay micnaheedu tahay in penalty ay cayaaraan. Lugta hore waxay homeka halkaas oo Angola waxay kusoo badiyeen 1-0, caawana halkan waxaa looga badiyey 1-0. Penalty direct ayay aadeen. Ciyaar wanaagsan oo qurux badan waa ay soo bandhigeen, annagana well officiated, si qurux badan aan qabanay oo isku xirni ku jirto.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cumar Talyaani, oo ka qayb galay daawashada ciyaarta ay Soomaaliya dhexdhexaadinta ka ahayd, ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inay arkaan Soomaaliya oo garoomada ciyaaraha caalamiga ah ka muuqata, iyadoo u kala garsooreysa kooxo heer horyaal caalami ah.
Ciyaarta waxaan u imaanay maanta inaan ciyaartaa ka qayb qaadano daawashadeeda. Habeen hore ayay soo degeen garsoorayaashan ee ka socday Soomaaliya Muqdisho si ay u dhexdhexaadiyaan ciyaartan kooxda horyaalka Angola soo qaaday iyo kooxda horyaalka South Africa qaaday. Guushana ay ku raacday kooxda Angola. Sharaf gaar ayay noo ahayd iyo dareen gaar ayaan muujinaynay markaan aragnay dhalinyaro Soomaali oo heer caalami ah garsoorka haya. Marka waxaan u mahad celinaya xiriirka caalamiga ee kubadda cagta Soomaaliya oo heerkaa soo gaarsiiyey raggan.
U qaybsamaha hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Cabdi Xalane Xirsi, oo soo dhoweynta garsoorayaasha iyo daawashada ciyaarta ka qayb qaatay, ayaa sheegay inaan dareenkooda lasoo koobi karin, iyadoo ay goobjoog u ahaayeen garsoorayaal Soomaaliyeed oo weliba da'yar oo dhexdhexaadinaya kooxo ka kala socda horyaalka qaramada Koonfur Afrika iyo Angola.
Mahad, aad u mahadsan tahay. Cayaarta cayaar waxay ahayd laba kooxood oo xul oo Angola iyo Koonfur Afrika isku yimaadeen. Annaga mawduucan meesha u nimid inaan gameka jeclaantiisa u nimid waa gaar, laakiin muhiimadda noo muhiimsanad aan meesha u nimid waxay ahayd garsoorayaasha waxay ahayeen dad Soomaaliya oo ka yimid Soomaaliya. Marka muhiimadda noogu weyn oo aan u nimid taasay ahayd. Wallaahi rajogelin fiican iyo barnaamij isaga maqsuud lagu yahay dadkii cayaaraya, dadkii fiirsanaya intaba ayaa meesha ka dhacay. Rajo fiican bayna noo muujisay in Soomaaliya adduunka ay garwadaan ka noqon karto.
Garsoorayaashan Soomaaliyeed ee xagga ciyaaraha kubadda cagta ayaa kala ahaa garsooraha dhexda Xasan Maxamed Xaaji, calanhayaha koowaad Xamza Xaaji Cabdi, calanhayaha labaad Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi iyo garsooraha kaydka Cumar Cabduqaadir Cartan, kuwaasoo u yimid dalkani Koonfur Afrika inay dhexdhexaadiyaan ciyaar ay yeesheen kooxaha horyaalka Koonfur Afrika iyo Angola oo lagu qabtay garoonka Bidvest ee jaamacadda Wits ee magaalada Johannesburg. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.